Wallaahi waa sheeko taabanaysa qalbi walba oo mu'min ah. Nebiga sala Allahu calay wasalam oo yaaban wuxuu leeyahay, ma ummadayda ayaa sidaa samayn doona, Jibriilow? Jibriil wuxuu ku yiri, haa. Nebi sal ly slam aad iyo aad buu u yaabay. Waa qiso taabanaysa qalbi walba oo mu'min ah. Mowduuca maanta waxay ku saabsan tahay mowduuc muhiim ah, qalbi walba mu'min taabanaysa oo dhammaan muhiim inoo ah ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha soo gelaya aad iyo aad baa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya waxay tahay salaan qaali ah, salaan ka timid walaal idin jecel, salaan ka iftiin badan iftiinka qoraxda, salaan ka mac malabka iyo wixii la mid ah, salaan ka caraf badan barfuunka iyo cadarka iyo wax walba carfaya, salaan ka culays badan buuraha, ka culays badan culayska adduunka, kana badan biyaha badda, salaan ka timid qalbi idin jecel, salaan kulul sidata naxariis iyo nabadgelyo, salaan uu Nabi sal slam uu leeyahay isku salaama waad isjeclaanaysaan, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Dhammaan walaalaha soo dhaweeya soo gelaya aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaya. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Maalin walba waa fursad Ilaah subxaana wa tacaala uu ina sii loo baahan qof walba inuu ka faa'iidaysto. Walaalayaal, maanta mawduuca maanta way ka duwan tahay mawduucyada kale oo dhan. Cajiib, wax cajiib ayaa dhac walaalayaal, wax cajiib ah ayaa dhacday. Qof walbo aqiya qisada Nabi sal ly salam iyo siira Nabi sal ly salam markuu aqiya uu la yaabayo, waa wax mudan in lala yaabo. Maalin maalmaha ka mid ah walaalayaal waxaa dhaca mataqaanaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah asigoo jooga ayaa Jibriil u yimid. Jibriil ayaa u yimid, aayad buu kusoo dejiyey, aayaddaasoo ah fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaat waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Yacni inay imaan doonaan gadaal, inay ka imaan doonaan ummad dayacaya, dibdhigaya salaada oo raacaya shahwadoodii iyo waxa ay jecel yihiin raacaya, in ay ummaddaas imaan doonaan ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam loo sheegay. Jibriil ayaa u sheegaya. Kadib Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo yaaban ayaa Jibriil weydiiyey, wuxuu ku yiri, Jibriilow, ummadaydii salaada may ay dayici doonaan? Ummaddii salaada may dayici doonaan? Ummaddii ma salaada bay ka tegayaan? Ummaddeeda ma salaada bay dib u dhigi doonaan? Ummaddeeda ma salaada bay ka tegayaan, Jibriilow? Nabigoo yaaban, yani Nabi sal wuu aamini waayey, ummadeyda ma salaadii oo tiirka yacni diinta oo dhan ah miyay ka tegayaan? Jibriil wuxuu yiri, yaa Muxamed, Nabi Muxamedow, waxaad sheegaysaa salaada in laga tago. Waxaa imaan doona ummad diintoodii oo dhan maal yar oo adduun ah yani ka gadan doona. Message badan baa isoo gaara oo ah qaar dhahaya murug ba i haaya, qaar dhahaya culays ba i haaya, qaar dhahaya risqiga baaba risqiga culayska haysta, qaar yacni mugdi marwalba dareemaya, qaar xanuunkii wixii la mid ah. Su-aasha muhiimka badan mudan in laisweydiiyo waxay tahay, sidee baan u helaynaa farxad haddaan ka jeesano mid ka bixiya farxadda, boqorka farxadda? Sidee bay murugta ay noogu tegaysaa haddaan ka leexano boqorka? Sidee baan risqi u helaynaa haddaan ka leexano boqorka aanan u sujuudin? Sidee baa ducadayna loo aqbalayaa? Sidee baa guul u gaaraynaa? Sidee baa nabad u helaynaa haddii aan ka leexano midka anagayna abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Dardaaran waxaa jirta wallahi taabanaysa qalbi walba oo mu'mina. Maxay tahay mataqaanaa? Nabi sal ly slam xilliga ugu dambeeya noloshiisa, xilliga ugu dambeeya noloshiisa, yacni firaash ilmowt ayuu saaran yahay. Wallahi mid walba Nabi sal slam jecel arrintaa marka loo sheego qalbigiisa ay taabanaysaa, mana ka tegaya, wuuna ilaalinaya. Maxay tahay mataqaanaan? Xilli cajiib ah, yacni firaash almowt, yani xilliga qof nolosha uu ka tegaya, qof nolosha markuu ka tegaya dardaaran sidee buu bixiyaa? Muxuu yiraahdaa walaalayaal? Nabi sal slam asigoo firaash almowt saaran, cajiib, xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam oo haya yani xanuunka oo mowtka asigoo haya, nafsadiisa oo laga siibay, oo adduunka asigoo ka tegayo, khayra khalqi illaah, muxuu leeyahay mataqaanaa? Muxuu ku leeyahay mataqaan? Adiga haa, gabadhii daawanaysa, Xaliimay, Khadiijay, Caashay, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Yuusuf, adiga ayuu kula hadlaya.
Saxaabadiisa dadka oo la jooga ayuu la hadlaya, dardaaran ayuu bixinaya cajiib ah ugu dambeeya. Bes khalaas, way isku dhamaatay nolosha, uu ka tegaya, maca salaama, way isku dhamaatay. Sikinka ugu dambeeya noloshiisa ila dhegeysta, dardaaranku bixinaya, hadalku bixinaya, adiga ay kugu socotaa. Wallahi haddaa jecesha Nabi sal slam, ma jeceshahay xabiibkaaga? Haa wallahi waa jecelnaa, wax walba waan ka jecelnaa, dhiiggeena weeyaan, wax walba waan ka jecelnaa adduunkan yaala, waalidiinteena, maalkeena, wax walba, maal waxba waan ka jecelnaa, soo ma ahan? Dhegeysta marka, dardaaran baa idin haya wallah ugu dambeeya, yacni ma ahan bilow, ma ahan xilli adag timid, ma ahan xilliga noloshiisa ugu dambeeya. Waa ini dardaaranka ugu dambeeya, waanada ugu dambeeya, muxaadarada ugu dambeeya, sheekada ugu dambeeya, yani hadalka ugu dambeeya ummadiisa uu u sheegaya. Mataqaanaan wuxuu leeyahay asigoo xanuunsan, sakaraatulmowtka haya, oo sikinka xaaladda ugu dambeeya noloshiisa ku jira, saxaabada ayuu sidaa u fiiriyay, ummadiisa ayuu fiiriyey. Markuu ummadiisa fiiriyay muxuu ku yiri mataqaanaan? Ummadeydiyey, asalaah, asalaah, asalaah. Hooyaay salaada ilaaliya, hooyaay salaada yaan la dayicin, salaada hala ilaaliyo, salaada yaan laga tegin, salaada aniga marka adduunka dee kadib yaan la dayicin, salaada waqtigiisa lagu tukado. Waa xiriirka u dhexeeya adigii addoonkaaga, waa maalinta qiyaama waxa lagu ugu hore lagu weydiin doono. Salaada yaan la dayicin, hala ilaaliyo ummadeeda. Taa baa idinkugu tegaya haddaad i jeceshihiin, haddaan nebigiina ahay. Salaada yaan la dayicin buu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hala ilaaliyo waqtigiisa, ha lagu ilaaliyo buu leeyahay nabi sal slam. Waqtigiisa ha lagu ilaaliyo, ha lagu tukado, hala ilaaliyo, hala xifdiyo. Waa xiriirka rabbigaaga idin dhexeeya. Cajiib. Salaada kafta ma gasho, salaada dhedheel ma gasho, sababtoo ah maalinta qiyaamo, yacni maalinta qiyaamo marka la yimaado, dadka ummadda markay yimaadaan, waxa ugu horey lagu weydiin doono adiga, ha laguma weydiino meeqa sadaqa baxsatay, meeqa zaka, meeqa qofa wanaajisay, meeqa qofa caawisay, may taa way imaan doonaa, xasan iyo ajra ka helaysaa. Laakiin waxa ugu horey lagu weydiin doono mataqaanaa? Su-aasha ugu horey waxay tahay salaada. Salaadaada waa sidee? Xiriirka adigay salaada idin dhexeeya waa sidee? Rabbigaa yacni salaadaada sidee bay ahayd baa lagu weydiin doonaa. Hadday salaadaada wanaagsanaato markaas ayaad u gudbaysaa acmaasha kale, laakiin salaadaada haddaad dayici jirtay inta kale oo dhan lama fiirinayo. Subxaana Allah, isweydii se waa sidee adiga iyo salaada xiriirkiina sidee waay? Salaada ma ku macmacaansataa? Salaada waqtigiisa ma ku tukataa? Salaada ma isku dardartaa? Cajiib. Salaada iyo waxyaabaha kale yaa muhiim idin ah? Waqti salaada ilaa intee ayaad siisaa rabbigaaga adigoo la hor istaagsan? Boqorka ayaad la kulmaysaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wallahi aniga waan la yaabaa, su-aal baan weydiiyey qof walba salaada ka tegaya, waxaan dhahaa waa maxay cadaawadda idinka dhexeeya adigii rabbigaaga? Midka ku irsaaqay adduunkan ku keenay, midka kaa abuura biyo yar oo taslaya kaa abuura, adiga waxba ahayn ku keenay, dhaga kuu yeelay aa wax ku maqashid, af aa ku hadashid, in il aad wax ku aragtid, luga aad ku socod, maskax aad ku fikirtid, qalbi aad wax ku jeclaato iyo dareen ayuu ku siiyey, cunto aad cuntid baa lagu siiyey, nolol baa lagu siiyey, nolol baa lagu, caafimaad baa lagu siiyey, wax walbuu ku siiyey Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waad aaminsan tahay samadan wax walba adiga ayuu ku abuuray, badan adiga ayaa lagu abuuray, xayawaanaadka inaa cunto adiga ayaa lagu abuuray, wax walba adiga ayaa lagu abuuray. Adduunkan adaa ka ah boqor, adaa ah, adaa lagugu talagalay adduunkan. Ilahay adduunkan buu ku keenay, haddana uma haysid miyaa 5 daqiiqo aad rabbigaaga caza wajal aada loo hor istaagtid, aad dhahdid rabbiyo waad ku mahadsan tahay? Salaada qof walbo ilaaliya, Ilaahay ayaa ilaaliya. Salaada qof walboo dayaca, Ilaahay baa dayaca. Haa, isweydii, haddaa murug ma ku haya? Haa, salaadaada iyo adig xiriirkeedii dhexe maxay tahay? Nabi sal slam arrin dhibaato iyo murug ma kula kulmo, salaada ayuu ordi jiray, meel kale ma aadi jiray, may, salaada ayuu ordi jiray. Haa, boqorka ayuu la kulmayaa, Rabbulciza, midka adduunkan abuurta ayuu la kulmaya boqorka, salaada ayuu ordi jiray. Risqigaaga shaqa ma waaysa, salaada u orod. Haa, sababtu waxay tahay xiriir baad la yeeshanaysaa boqorka adduunkan, isla markii xiriir, yacni samada baad toos xiriir aad la samaynaysaa. Salaada walaalayaal, salaada ma ahan shay fudud ma ahan. Salaada waa wax loo baahan yahay qof walba anaga naga mid ah inuu ku dadaalo, inuu ilaaliyo, inuu yacni inuusan dayicin. Nabi sal slam ayaa nala dardaarmay, xabiibkiina ayaa nala dardaarmay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa shay xanuun ah walaalayaal oo aad arkaysa qof magaciisa Cabdiraxmaan la yirahdo, yani addoonkii Ilahi subxaana wa tacaala, qof magaciisa Moxamed la yirahdo, gabar Caaisha la yirahdo iyo Khadiija, salaadana mayse dukanayso, ma dukanayso. Wallahi been leewa. Haddii wiilkaas Cabdullaahi la dhihi lahaa addoonkii Ilahi hadduu haalaa, salaada ayuu tukan lahaa. Gabadhaas Caaisha haddii la dhihi lahaa, wallahi salaada bay tukan jiray, bay tukan lahayd.
Magacun baan iska haysanaa, laakiin yani sida loo baahnaa ma samaynayno. Qofku waxaa loo baahan waxay tahay inuu salaada uu ilaaliyo, inuusan salaada u dayicin mar walba. Yani waa xiriirkaas ah, salaada waa xiriirka keliya idin dhexe adiga Rabbigaaga caza wajal. Bes xiriirka keliya idin dhexe adiga Rabbigaaga caza wajal. Ha, mar walba salaada aad ilaaliso, Rabbi baa ku ilaalinaya, ku xifdinaya, waxba kuu ziyaadinaya. Sababta waxay tahay xiriirkii baa hagaagsan. Walaalayaal, ka warama qof yani waxaa cajiib soo qof gurigiisa gubanaya, gurigiisa way gubanaysaa, taleefankii uu ku wici lahaa booliiskii iyo dadkii oo dabdamiska uu ku wici lahaa, hadduu fiilada uu iska jaro, ka warama fiilada hadduu iska jaraba, asiga uu gooyaba, asiga uu jaro fiiladii caawin lahaa meesha uu dad qofka dhan uu wici lahaa hadduu gooyo, ka warama qofkaas maxaa leenahay? Waa qof dabaal ah, soo maaha? Yani qof cajiib ah, qof doqon, qof cajiib ah waay. Guriga wuu gubanaya, adigana ma taleefankii aad kula xiriiri lahayd miyaad goynaysaa? Salaada waa xiriirka adiga Rabbigaaga caza wajal. Salaada waa waxa keliya tusinaysa, salaada waa waxa keliya tusinaysa inaad adiga addoon ah u tahay Ilahi subxana wa tacaala. Markaad u sujuud waxaa leedahay: Ilaahayow, adiga baan ku aaminsanahay, adiga baa Rabbigayga ah, waa ku aaminsanahay. Waa waxa keliya caddayn oo ah inaa yani Rabbigaaga caza wajal inaa addoon aad tusinaysa, aa u sujuudaysa, aa u rukuucaysa, aa u mahadcelinaysa Rabbigaaga caza wajal. Adiga ayaa i abuuray waa midka keliya aad ku dhahaysa Rabbigaaga caza wajal. Su-aal baa idin weydiinaya, walaalayaal. Hadda meeshan hadda aan ku jiro tiir ayuu leeyahay, soo maha? Tiirarka haddii oo la dudumiyo, guriga miyuu dhisnaanaya? Miyuu taagnaanaya? Waa may. Yani wax walba waxaa celiya waxay tahay tiira, wax baa celiya, soo maha? Hadda kursiga anigaan ku fadhiyo wax baa celinaya, wax walba wax baa celiya, tiir ayuu leeyahay. Tiirkaas haddii la dudumiyo, wixii hoos buu u dhacaya, soo maaha? Tiirka diinta Islaamka oo dhanna waa salaada. Hadduu qofka uu dayaco, uu ka tagana, diintii oo dhan buu burburiyeyba. Yani furayaasha farxadiisa iyo furayaasha guushiisa iyo furayaasha addoon inuu yani Rabbi uu caabudayo, furayaasha diintiisa iyo tiirarka diintiisa oo dhan ayuu burburiyeyba qofkaas. Ha, salaada qofka mar walba ilaalinayo, yani xumaanta iyo wax walba Ilaah subxaana wa tacaala wuu ka ilaalinaya. Mar walba salaada aad ilaalinaysa, Ilaah subxaana xumaanta iyo Ilah wuxuu leeyahay: ina asalaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar. Salaada waxay qofka ka reebaysaa waxay tahay fuxshiga iyo xumaanta iyo wax walbo way ka reebaysaa. Waa goorma? Qofka markuu ku dadaalo si qalbi ah, qalbigiisu jooga, maskaxdiisa wuxuu dhahay uu ogaado, Rabbi uu sujuudo caza wajal. Markaad weysaysanaysid, qofka waxaa loo baahan marka mar walba uu joogo inuu salaada uu ku dadaalo, caruurtiisa inuu baro, asxaabtiisa in mar walba uu yira salaada ayaa la gaaray. Sababto xitaa dhedheel ma jirto. Yani salaada waa meesha ugu dambeeya. Haddii salaadaada ay qalqiil gasho, inta kale ka warama? Salaada waa wax yani ugu horeeya qofka loo baahanya diinta uu kusoo galay. Markaad dhahdid ashhadu an laa ilaha illa aad dhahdid, aniga muslim ayaa ahay, iimaan ayaa leeyahay, waa maxay waxa keliya caddeen oo ah inaad tahay adiga? Waa salaada weeyaan, salaada weeyaan. Mar walba dunuubtaasay rabtaa u badato, waxaa rabtid samey, shaqay, laakiin salaadaada ha dayicin. Salaadaadii marna ha dayicin, marna yaysan kaa tegin, marna yaysan shaki kaa gelin, marna yaysan qalqiil kaa gelin. Salaadaada un ilaali, waa caddayn keliya aad haysatid mu'minnimadaada. Laakiin haddaa salaada aad ka tagtid, wax walba noloshaada markaas ciriiri iyo mugdi iyo waswaas iyo wax walba aad dareemaysid, adiga baa ka mas-uul ah. Sabab waxay tahay furayaashii iyo wixii asalka u ahaa ayaad ka tagtay. Laakiin mar walba aad ilaalinaysa, xifdinaysid, Ilaah subxaanahu watacaala wuu ku ilaalinaya. Aan ku dadaalna insha Allahu tacaala, waa muhiim. Ha, qof salaada waxaad arkaysaa waxay tahay, hadda baa walaal weydiinaya, qof salaada mar tukanaya mar dayacaya ka waran? Waa kuwa haddaan ka hadlaynayba. Ilah wuxuu leey: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaat, salaada ka tegaya, watabacuu shahawaat. Salaada in laga tago diinta laba mid ayuu inoo sheegay oo sabab ugu weyn ah: qofka inuu shahwada u raaco, shahwadiisa, dareemadiisa, yani shaqo iyo wix lamid ah iyo waxbarasho iyo waxyaabahaas inuu raaco. Kow iyo midka labaadna waxay tahay watabac iyo shahawaat iyo shubahaat iyo waxaas inuu raaco. Kow iyo taas, labadaas inuu raaco, shahawaat iyo shubahaat. Kadib Ilah wuxuu tilmaamay kuwa arrimaha sameynaya maxaa u dambeyn doona? Fasawfa yalqawna gaya, naarta, naar la yiraahdo, naartaas ayaa u dambeyn doona. Cajiib. Ilaa man taab, ilaa qofka Ilaah subxaana wa tacaala u laabta maahane. Salaad la dayacaya shay fudud ma aha. Salaada mar aad tukanaysid, mar aad dayacaysid, waa maxay waxa ka muhiimsan inaad Rabbigaaga xiriir la samayso? Waa maxay waxa ka muhiimsanaatay in Rabbigaaga aada la kulantid?
Midka ku abuuray miyaad waqti u heli weysay? Midka adiga adduunka ku keenay miyaad waqti u heli weysay? Maxaad kaloo waqti u helaysaa? Midka lugahan kusi miyaad waqti u heli weysay? Maxaad kaloo waqti u helaysaa? Marka ma qof inaad la sheekaysataa? Qaarkeena WhatsApp buu ku jiraa, sawir buu dirayaa. Sawirkaas aad diraysid iyo salaadan aakhiradaada, noloshaada, rabbigaaga yaa muhiimsan? Sawirka hadda noloshaada dhan waad diri kartaa, mar walba waad diri kartaa, qofkaa u diraysidna waa caadi, waad la hadli kartaa. Gabdhaha qaarkoodna Snapchat bay salaada ugu tagaan, inay snap isduub, sawirka la qurxiyo. Saacad bay ku mashquulsan, sawir bay qurxinaysaa. Maxaan saaraa? Kalarka ma babadalaa? Wix waa maxay kalarkan la badbedelaya? Quruxdaad qofka aad tusaysid ka muhiimsanaatay salaada. Yani qofna ha ka baqan, rabbigaaga baad u tukanaysaa adiga caza wajal. Xitaa iskuulka adigoo jooga weydii macalimiinta iyo wax xali shaqa adoo ku jira. Xitaa qaar laakiin gurigooda iska fadhiya, waxba ma hayaan, salaadana maba ogaba ma soo galay iyo yani ma soo gelin. Waa shay wallahi xanuun badan, waa shay loo baahan qof walba anaga naga mid tahay inuu yani inuu ka fogaado. Asalaatu nuur, salaadu waa nuur, si Nabi sal slam uu inoo tilmaamay. Noloshaada bay nuurinaysaa wallahi. Tijaabi, si khushuuca ku tuko, ilaali, xifdis. Markaas isfiiri farxadaada iyo adiga iyo noloshaada sida ay isku bedeli doonto. Isfiiri marka, tijaabi, isbedel weyn ayaad dareemaysaa wallahi. Mar walba aad xifdisid, aad ilaalisid, nuur weeyaan. Risqigaaga baa ku barkoobaya, cumrigaaga baa ku barkoobaya. Qof walba Ilaah subxaan, shar walba Ilaah subxaana wataala wuu kaa ilaalinaya, wax walba Ilaah wuu kaa ilaalinaya. Mar walba aad xifdinaysa, rabbigaaga baa ku xifdinaya. Mar walba salaada aad xifdinaysa waa jaajar baad qaadanaysaa. Taleefanka jaajarka wuu ka dhamaada, soo maahan? Jaajarkaas soo bixita, qofka jaajarkiisa eber markay noqoto, shaytaan walba, jinni, qof walba, ibni aadam hadal baa ku dhahay, waswaas iyo waxaas baa galaya, mugdi iyo culays iyo waxaas ayuu dareemaya. Laakiin qofka mar walba salaad uu tukado, jaajar ayuu qaadanaya, shaaxan jaajar ayuu qaadanaya, fuul ayuu noqonaya 100%, iimaan ayuu yeeshanaya. Banaanka markuu socdo rabbi ayuu ka baqaya caza wajal, keligiisa markuu yahay rabbi ayuu ka baqaya caza wajal, dadka ma dulminayo, wuu ilaalinaya. Sababto waxay tahay mar walba xiriir baad la yeeshanaysaa rabbigaaga caza wajal. Salaadu faa'iidooyin badan ay leedahay. Waa jimicsi, xitaa jirkaaga baa dhaqdhaqa, xubno muhiim ah jirkaaga baa dhaqdhaqaaqaya, gacmahaaga, lugahaaga iyo jirka qayb muhiim ah markaa sujuudaysid iyo wixii la mid ah. Marka yani maskaxda ayaa ku degaya, sacaada iyo farxad ayaa lagu helaa. Sabab waxay tahay salaadaas yar aad tukanaysid, adduunka oo dhan waad ka baxaysaa, adduun kale aad gelaysaa oo Ilaah baad xiriir la samaynaysaa. Markaad Allahu akbar oo adduunka dhan meelahaas aad iska dhigtid, aad dhahdid Ilaah subxaana watacaala ayaa ka weyn wax walba, kadibna aad aqrid alxamdulilah rabbil caalamiin si khushuuc, wallahi degnaan iyo sacaada iyo tuma'niina ayaad dareemaysaa. Faa'iido salaada, faa'iidooyinka leeda ma la soo koobi karo. Salaada, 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 walaalayaal, salaada aan ilaalino, salaada aan xifdino. Waxaad arkaysaa waxay tahay qof maskiin ah, wax ma haysto, maanta wuxuu cuni lahayaaba banaanka laga yaaba inuu aado, inuu soo shaqeeyo, uu dhibaatoodo iyo wixii la mid ah, maantoo dhan uu fiiriyo, laakiin lacagta uu helo wuu ku faraxsan yahay. Waxaa laga yaabaa sagaal carruur inay guriga u joogaan, wuxuu helo wuu ku faraxsan yahay, carruurtiisa ayuu la qoslayaa, wuu la baashaalayaa. Midna waxaa laga yaabaa waxay tahay shahaadaad oo inuu professor uu yahayba, shahaado inuu haysto, shaqo uusan helinba. Sababtu maxay tahay? Sirta maxay tahay? Midna salaada ayuu xifdiyaa, rabbigiisa ayuu ku kalsoon yahay caza wajal, qanaaca ayuu haystaa. Yani mar walba markuu salaada tukanaya wuxuu ogyahay caza wajal rabbi wuxuu u qoray inay ka qayb badan tahay wax walba adduunka yaala oo dhan. Midkan farxad iyu daray, midka kalena bas yani waxyaabaha kale unbuu fiirinaya, yani shahaada haystaa, maxaa lii qaadan waa, maxaa lii heli waa, intuu aaday. Waa muhiim shahaadooyinka la qaado, laakiin waxaa ku waxay tahay wax walba waxa asal u ah waxay tahay salaada. Haddaad dayacdid, shahaado walba aad haysid waxba kuu tari maayo, guul walba aad gaartid waxba kuu tari maayo, shaqo walba aad haysid waxba kuu tari maayo. Sababta shaqadaas ay milyan haddii bisha lagugu siiyo, 20 sano milyankaas haddaad qaadatid, 20 sano kadib adduunka haddaad ka tagtid, aawe milyankii? Aakhira miyaad leedahay yani 10 milyan dhiibaya, janna janna halii geliya? Ma jirto arrintaas. Yani camalkaaga unba baa ku anfacaya. Qofka aaminsan walaa qabri inay jirto, inuu geeriyoonayo, si kan walba ka mid ah nolosha inuu ka tegi karo oo yani aakhirana in la weydiinayo, salaada iyo cibaadada iyo taacada ayuu ku dadaalayaa. Waa muhiim walaalayaal, salaadu waa nuur, adiga ay ku xifdinaysaa. Aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Waa shay muhiim ah loo baahan yahay qof walba anaga naga mid inuu ku dadaalo. Nabi sal asalaatu liwaqti, salaada in waqtiga lagu tukado aad iyo aad ayuu yani nagu dardaarmay. Insha Allahu tacaala aan ku dadaalno. Baarakum Allahu fiikum walaalayaal. Wixii su-aale ah iyo talooyin ah arrimahaas ku saabsan, privateka ayaad igu soo diri kartaan insha Allahu tacaala. Baarakum Allahu fiikum, aad iyo aad baa idin jeclahay wallahi. Marka aan yani waxyaaba markaan arko oo qoraalo cajiib ah ama mawduucyo qaarkood anigoo socda maskaxdii ay kusoo dhacdo, waxaan isdhaha waxay tahay walaalahaaga aad Alle dartiisa.
Yani aad u jeceshahay la wadaag ayaan isdhahaa. Marka sidaa awgiisa ayaa yani aan usoo gala mar walba live. Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo, walaalayaal. Mid aan sameyn insha Allahu tacaala, share sii dhaha walaalaha kale si ay ugu faa'iidaystaan. Baarakum Allahu fiikum. Hana iloobin in aad like garaysa, sababtoo like markaa dhahayd walaalaha kale xitaa way sii arkayaan. Markaa sii faafisid walaalaha kale xitaa way sii arkayaan. Mar walba dad badan ay sii aragto, khayrka unbaa balaaranaya, dad badan baa ka faa'iidaysanaya. Ilaah subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Baarakum Allahu fiikum. Khayr badan baa idin rajaynaya. Maalin wanaagsan. Salaada aan ilaalin insha Allahu tacaala waa dardaaranka midka adduunka aan ugu jecelnahay, xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya daawashada quruxda baad daawanaysay. Hana iloobin inaad dhoola cadayso, sababtoo ah waa caafimaad, ajar ayaad ku helaysaa, farxad ayaa ku ziyaadaya, dadka kaleba qalbigood baa kusoo jeedinaysaa, dadka kale qalbigood baad farxad gelinaysaa. Aan ku dadaal insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu alfa khayr, barakum Allahu fiikum. Asalaamu calaykum. Ha iloobin in aad share garayso. Waa ku mahadsantahay. Maca asalaama.